Alaabtiisuu ku yidhi ii waxee, markaasuu afkana cudur ka qaadsiiyey.
Walaahi inta qarsoon inta qarsoon ee dhacaysa, inta qarsoon ee
Nacaladi kugu dhacday, ilaah baa Hadeer gabadhan yar cidina ma ogaateen meeshay ka habeen iyo maalin way ooyi jirtaa la yidhi. Miyuu kufsan jiray? Maxaa what's going on?
Xaafadda jaarka, xaafadda jaarka qayladeeda maqli jiraa loori.
Ah, marka sidaasaa
Gabar 12 jir ama 9 jir ama 18 jirba ha noqotee, ma nin 64 jir u banaan inay diinta guursato?
Mid 60 jira iyo mid 20 jir toona uma banaana. Dee baan isleeyahay anigu ilmo yar mayadaa mehersamaysaba, qaangaadhba maaha oo caruura oo waad aragtaa inay baby tahay.
Kuleeyihiin ragga Soomaalida Abaryar cadow waa ragga Soomaalida. Waxay kuleeyihin waa u banaantay gabadha hadday qaangaarto, ama 64 jir ha noqoto ama 30 jir ha noqoto, u banaantay kuleeyihiin.
Maya habar yar, waa ilmahan waad aragtaa, ilmo yaroo waa lugooye uunde, waa niman buka oo jecel carruurta inay fuulaan, oo gabadh caadi oo muxuu ahaa iska badaa mid leega, mid dee qaangaadha ma rabaan inay u bareeraan. Waa bukaan, waxaan waa la ogaaday inuu bukaan yahay nimanka carruurta ka hela. Marka wadanka cariga Soomaaliduna waxa weeyaan waa cari ay sharciyeysteen. Adduunka oo dhan way jiraan niman sidaasa oo carruurta ma garanaysaa ka hela. Oo waa dad buka weeye, ma garanaysaa? Marka laakiin adduunku sharci buu ka samaystay, iyadoo yurtaa la hayo, yur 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 ayay haddana weli carruurtii fuulayaan oo carruurtii laynayaan. Imagine meel ay free u tahay inay say doonaan yeelaan oo carruurtii loo ogol yahay.
Waxa hadda aragna waxaa ka badan wax qarsoon.
Of course, of course. Haddeer gabadhan yar cidina ma ogaateen meeshay ka habeen iyo maalin way ooyi jirtaa la yidhi. Miyuu kufsan jiray? Maxaa what's going on?
Xaafadda jaarka, xaafadda jaarka qayladeeda maqli jiraa loori.
Ah, marka sidaasaa lagu ogaaday. Markaasaa askartii waa idinkii arkaya Kenyaatigii siday u yaaban yihiin. Hadhowna Kenyaatiga ku odhanayaan addoontan madowgan, the biggest fadara in the world waa Soomaalida ay u badan yihiin. I'm sorry, wax lamidii maba jiro. Dhaqankooda xataa waxba ka cilmaayo. Maanta waxaan arkayay
Hadda adaa ku wata kii u dambeeyay aan ka wada shaqaynaynay, weliba dhowr iyo toban jir bahayd, maybe 14, weli way xanuunsanaysay. Ma xasuutaa? Ma xasuutaa kii u dambeeyey?
Xasanow Haa, inantii yaraydan abtiga.
Absolutely.
Haa.
Waa nin ku siiyey information ku siiyey, ha, wala 14 jir bay weli way xanuunsanaysay, ha.
Ha, inantii yarayda abtigeed rumu baaha, abtigeed rumaa yeeshay. Autistic bay ahayd. Subxaan Allah. And ila waa Xasan eedo maalintii dhaweed si fiican baad iigu soo jawaabtay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, maasha Allah.
Eedo, ha, ha,
Ila waa adigii wiilka reer Daaruun. Xasan waa nin fiican, waa shiikh fiican weeye, shiikh waaryahay. Sacuudigii xumaaya ee dabta darnaa miyaad joogtaa horta weli?
Halkii baan jooga, halkii baan jooga.
Ya, ma Sacuudigii ma intay yidhaahdeen Maraykanku isticmaali maayo bayska iyaga ayay haddana isbedeleen. Alla masiibo, kuwaasna waa masiibo. Ah, maanta haddana waxaa la weeraray meeshii Iiraan baa dhowr meelood laga weeraray.
Deeqaha geli, miskiin yar baan oo Sacuudi joogay.
Haye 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 haye, waa kaa deynay, waa kaa deynay, waa la isdhegeystaa meesha. Haye.
Absolutely, absolutely.
Ah. And marka amaaley habar yar ba iyo hoog waa dad waa imagine adigu meel dad waalan iyo dad buka ay rangareeyaan oo la yidhi ha loo ogolaado waxay doonaan. Ka war waa sidaa cariga Soomaalidu, hadday tahay Soomaali Kenya, hadday tahay Soomaali Ethiopia, hadday tahay meeshan kale, muxuu carigii ilaa iyo intaa dee u dhexaysa waa isku wada mid.
Aanay jirin dowlad like hadlaysa ama dowlad ka qabanaysa.
Wallah waa ka naxay. 100 jeer oo dhali karaa gabadha yar.
Waaba miskiinad. Midda kale cudur buu qaadsiiyey, afku cudur ka qaadsiiyey Xasanow, oo waxa weeye nacam alaabtiisuu ku yidhi ii waxee, markaasuu afkana cudur ka qaadsiiyey.
Wallaahi
Walaahi inta qarsoon inta qarsoon ee dhacaysa, inta qarsoon ee dhacaysa ka badan inta ayna ogeyn ee media aan imanaynin ee dhacaysa, guryaha ka dhacaysa ka badan, oo tacaddi ah oo magaranaysa dhibaato ah.
Nacaladi kugu dhacday, ilaah baa
Marka in laga hadlana waa muhiim, laanna dulmiga waxa la yidhaahdo Ilaahay tabaaraka watacaala ma jecla, lamana taago. Islaamkuna wuu fogeeyey in qofka la dulmiyo ee oo maaragtay la dhibaateeyo. Ikhtisaabka wax loo yaqaano ama abuuska wax loo yaqaano ikhtisaab oo ama kufsi ama ha noqdo kufsi wadareed ama mid xooga, waxaasoo dhan islaamku wuu qayaxay oo wuu caddeeyey, ma fiicna.
Of course.
Ma wanaagsana. Ha, wadaadda waxaan arkayay fadwoonayoo leh gabadhaada haddii ay xaaskaaga tahay oo waad qasbi kartaa, waad kufsan kartaa. Waxaas islaamku
Waa berigii wixii laygu qabsaday waxaasay ahayd.
May wax kama jiraan. Islaamku waxaas ma sheegin. Marka islaamku, diinta islaamku waa diin wanaagsan, waa diin qurux badan oo waasica.
Of course, it's a beautiful religion.
Waxbana absolutely.
Bismillahi raxmaan
Waxna laguma dhaafin qur-aanka iyo waxba laguma dhaafin. Marka in maaragtay dadkii la jahawareeriyo oo diinta lagu adkeeyo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi diintaas ku adkaynina, haddaad isku adkaysaan waa idinku adkaanaysaa. Marka Diinteenu waa diin wax walba caddaysay. Ilaahay tabaaraka watacaala waxba mu ku dhaafin. Maa faradna fi lqur'aani min shay. Ilaahay qur-aanka xukma dhaafin, wax kasta waa lagu caddeeyey. Marka in la fahmaa u baahan oo la fahmo. Waxna laysma dheera. Dadkeenna dhib baa haysata. Hadda maalinta su-aashii u dambeysaan ka jawaabayay raalliheedo, waxa dadka ku tiri: miyay jirtaa aayad qur'aana oo qur-aanka ku jirta oo odhanaysa dumarku waa 50? Hadda fiiriya, maad odhanin wax dhaxal, maad weydiinin.
Dhaxalkii bay la soo wada carareen.
May weydiinin waxa la yidhaahdo markhaatiga, may weydiinin. Dhalinyaro fara badan asxaabna iyo Facebook aan isugu jiro waxay soo wada qaateen aayado dhaxal iyo aayado noocaas.
Dhaxalkii,
Waa taasi, waa another case wey, waa su'aalka, laakiin qur-aanka kuma jirto aayad odhanaysa haweenku waa 50, ragguna waa 100. Qur-aanka kuma jirto.
Kuma jirto.
Shiikhu wuxuu ku oran karaa aayad ku jirta Suurat Albaqara ayaa laga soo minguuriyey. Waxaa la dhahaa afka Carabiga alijtihaad. Ijtihaadku waxa weeye shiikh Sacuudi ah ayaa kitaab qoray. Markii uu qorayna uu ijtihaad buu sameeyey. Ijtihaadku waxa weeye waa Farxiyo Absiyo oo buug qorto tidhaahda aragtidaasay ku saxsan. Ijtihaad dad maqasho waa aragti. Fahmaysa? Soo jeedin weeye, waa soo jeedin. Marka laakiin aayad qayaxan oo qur-aanka ku jirto odhanaysa dumarku waa 50 ma jirto, ma jirto totally.
May qaar waxay igula murmayeen, waxay ii soo qoreen kuma jirto, laakiin rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo qayimay geeloo kale in geel la kala qaadanayo sheegay.
Aayad
Of course geelu khasab maaha, lacagba way noqon kartaa. Marka xadiisyadana xadiiskaasi waa daciif baa la yidhaahdaa xadiiska, laakiin nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam ee uu yidhi 100 geela ayaa naftii naf kama u disha laga bixinayaa. Haddii kalena de waaba layska saamaxayaa ama waa laysu muxuu ahaa Waa loo qisaasaya qofka, waa loo qisaasaya.
Hal qodob waa sax. Hal qodob baan dadka ka saxayaa. Aayadda ugu badan oo lasoo qaato waa aayadda ku jirta Suuratulbaqara ee odhanaysa haddii aad deyn kala qaadanaysaan yaa idaa Tadaayantum markhaatiga haddii aad deyn kala qaadanaysaan, waa arrin quseeya ganacsi iyo business iyo iqtisaad.
Markhaatiga.
Haddii aad kala qaadanaysaan deyn, waxaa la yidhi markhaati waxa u gashataan laba nin. U fiirsayaa, labadaa nin haddii mid la waayo, waxa u qabsataan laba dumara iyo nin. Taa macnaheedu maaha labada dumari gabadh ninka ka qiima liidataa oo labada dumaraba hal nin u dhigo ma aha, laakiin waxa weeye gabadha dumarka maadaama ay dumar tahay, iyadu hooyo tahay, ilmo koriso, naas nuugsiiso, way iloobi kartaa markhaatigii ay gashay. Marka gabadhan kale si ay u xasuusiso labaha laga dhigo. Ya fiiriya, maaha nusqaan.
Xataa Xasanow, ilowga keliya ma aha, ilowga keliya ma aha.
Nusqaan maaha.
Hooyadu inta badan wax ma ilowdee. Ilowga keliya ma aha. Scientifically de waxa la ogaaday maskaxdeenu si kala duwan inay u shaqayso. Nimanka the right side, dhanka midigta develop garooba, dhaqso u kora. Waana dhanka qaabilsan wax samaynta, tiknikada, ma garanaysaa, waxyaabahaas oo dhan. Gabdhahana waa dhanka bidixda, waa dhanka qaabilsan hadalka iyo articulationka iyo waxyaabahaas. Dumarku marka, nimanka marka maskaxdoodu waxa weeye, maskaxdiinu marba dhinac ayaa shaqeeya, marba dhinac ayaa shaqeeya, mar ma wada shaqeeyo. Annagu waa idinka sii cajiibsanahayoo labada dhinacba mar bay wada shaqeeyaan, sida computerska oo kale.
Masha Allah.
Computerska soo dhowr daaqadood mar ma wada furi kartid.
Absolutely.
Marka wax ma ilowda waxa laga wadaa, laakiinse waxa suurtagala maadaama gabadhii saasunba iska noqon, maadaama ay maadaama iyadoo maskaxdeedii labada dhinacba ay shaqaynayso, thank you, ayaa waxa dhici karta, waxa dhacaysa in, ma garanaysaa, dee 100 wax ku furan yihiin hal mar.
Absolutely, ha.
Dhinac caruurtii bay ka fakareen, dhinac raashinkii bay ka karineen, dhinac waxbay ka hadleen ha, laakiin ninku isagu he's more focus, more focus. Waxa markaa loo sheego ayuu diiradda saaraya.
Aayadda kale.
Marka waa it makes sense. Ilaahay ila isagaa ina abuurto garanaye.
Maasha Allah. Aayadda kale oo
Suldaan baa ku xiga.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isra.
Aad baan kuu salaamay Farxiya Absiyo.
Waa kaa qaaday.
Inaad fiican tahay rajeynaya insha Allah.
Waaba fiicanahay, waa aniga halkaa soo fadhiya.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Allah ku xifdiyo. Dadkana waa salaamay iyo akhyaarta hoos joogta. Wallahi aad iyo aad baan runtii ula dhacsanahay programyadaada iyo inaad maaragtay aad waxa xaqa aad ka hadasho oo runta ah, oo tobiyadii u dambeysay, maalmihii u dambeysay oo anigu qudhidan qayb ka ahaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay tabaaraka watacaala, dad insaan oo bini aadam oo karaamaysan baan nahay oo wanaagsan. Marka inay isbaraarujiyaan oo wixii xun Iska qabtaan, wixii wanaagsan isu sheegaan, arrin aad u wanaagsan weeye. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee gobta ahee, hooyooyinka ahee, iyagu tacabka ugu badan ee adduunkan yaalla iyagu xamile ee qaata ee magaranaysaayay soo koriye, hooyo noqda ee dhibaatooda ee wax badan mara, in la karaameeyo oo la qiimeeyo oo la sharfo oo wixii looga khaldan yahay la yidhahdo waxaas xaq uma leh laga daayo, inaad arrinkaas sheegto waxway aad iyo aad baan runtii aan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay ku xifdiyo, waana arrin fiican oo mudan in lagugu taageero. Dadkeennu hadee jeeraale marka lasoo hadal qaado ama culimada Soomaalida lasoo hadal qaado in xuquuqda dumarka laga hadlaya, waxay u haystaan in maaragtay ay fogeeyaan oo qofkaa ka hadlay ay fogeeyaan. Run ahaantii aniga qudhaydu waxaa in yaroo mawduuc yaroo mawduuca aan ka hadlay oo kaaga ku saabsanaa, runtii waxaan kala kulmay ijaafo fara badan iyo aflagaado iyo
In lagu aamusiyaa la damcay, soo maaha?
In waxyaalo fara badan oo runtii gabadhan waxay wadataa arrimo kale, hay'adee la shaqaysaa, maxaa ku geeya, programkeedu wuu qarsoon yahay, waruma haysid.
Gabadhu waayo maaniga?
Farxiyaabsiyaa yani mashruucan ay ka hadashay waa mashruuca
Mashruuca laga hadlay ma caruurta aad fuulaysaan daayo, oo dalkaad burburinaysaan daayo, oo isgumaysiga iyo isciilidda daaya. Because la yaab male, because culimadoodii xataa kuma tidhaahdo intaa.
Marka dadkeenna dhaqankeenni waxaad moodaa, dhaqankii iyo diintii waxaad moodaa inuu dhaqankeenni iminka uu aad u fogaaday oo dhaqankeenni uu xumaaday oo
Marka dhaqankii baa diin laga dhigay dabadeetana.
Dhaqankii baa diin laga dhigay. Marka dhaqankii baa diin laga dhigay oo hadda tusaale ahaan oo kale haddii aan in yar loo raalliya mawduuc u dambeeyey anigoo aan qaybta ka ahaa, su-aal dhaaragti oo fiicanba dadka weydiisay, dadkuna waxay ka hadlayeen dhaxal iyo markhaati iyo waxyaalaha noocaasa. Marka hadda jaraale gabdhaha marka laga hadlo xuquuqdooda, dadku meel kale isku taaraan oo isku qaadaan. Marka laga hadlo xuquuqda gabdhaha ay leeyihiin, inuu Ilaahay karaameeyey, inay magaranaysaa sharaf leeyihiin, Ilaahay inuu markii magaranaysaa Xaawiya Aadan la abuuray inay laba qof oo bini aadana oo karaamaysan oo walaqad karamnaa bani aadama, oo labaduba ay saa u ahaayeen rag iyo dumar oo ay wanaagsanaayeen oo sharaf lahaayeen. Marka laga hadlo hadii jaraale waxaad moodaa inay dadkeenu ay leexinayaan oo weliba culimmadu ay leexinayaan. Marka Allah ku xifdiyo. Gabdhaha Soomaaliya waa dad goba, gabdhahoo dhan baa goba. Ilaahay tabaaraka watacaala markuu abuurayey, uu bini aadamka abuurayey, wuxuu sheegay, Qur-aankiisa noogu sheegay, sida aan hore uga hadlay, inuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama", waxaanu karaamaynay bani aadamka. Ilaahay muu odhanin "walaqad karamnaa cani rijaal", waxaanu karaamaynay ragga mu odhanin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan karaamaynay bani aadamka oo dumar iyo ragba ah. Marka hadda jira masaladaha ugu waaweyn ee ragga iyo dumarka markaad ka hadlayso ay dadku ay aadka kugu dhaleeceeyaan, waxaa ka mid a dadku inaanay taabanin qiimaha ay gabadhu leedahay. Gabadhu qiimo waxay leedahay. Ilaahay tabaaraka watacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ittaqu dunyaa waittaqu nisaa", adduunyadana ka baqa, dumarkana ka baqa. Macnaha dumarku waa lafdhabarta bulsho, waa lafdhabarta bini aadamka, waa lafdhabar, waa warshada dhan ee soo saaraysa bulshada. Haddaan hooyo jirin oona hooyo qiimo lahayn, hooyo la ciseynaynin oo la sharfaynin, waxaa kaaga midan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ee layidhi yaa mudan aabbayo hooyada, saddex jeer buu nabigu yidhi: "Ummak summa ummak summa ummak summa ummak." Mar afaraadkii yidhi "abuuk". Yacni hooyadu mar walba qiimahaas leh. Hooyaduna waxay ka turjumaysaa waa haweenka. Marka Allah ku xifdiyo, keep going arrimaha aad wadaan.
Thank you, walaal.